Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska ilaalinayaa godkii siyaasadeed ee uu ku dhacay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee mucaaradka uu ka ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan tallaabo noocee ah ayuu qaaday si looga gudbo xaaladda kala guurka ah iyo shirkii Muqdisho? Xog la xiriirta ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. E-visa ayaa mar kale qayladhaan xoogan ay ka keeneen dadka reer Somaliland, iyaga oo sheegaya in si rasmi ah loogu qasbayo qof kastoo Somaliland usoo socda in lacag 60 iyo dhowr doolar ah uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale uusan cagta soo saarayn diyaaradda uu rabo in Hargeysa uu ku yimaado, iyadoo wariye Cabdisalaan Hareeri uu ka mid noqday dadka arrintan saameynta ay ku yeelatay. Kulamo kale ayaa magaalada Muqdisho ka socda oo mucaaradka iyo muxaafidka ah oo la xiriira kadib shirkii maanta dhacay iyo weliba go'aanada kale ee la gaari doono. Qodobada qaarna la isugu soo dhowaaday, qodobada qaarna xoogaa kala duwanaansho xoogan ay jirto. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka February 2026-ka. Dhinaca kalena waa 2da bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka qaarna 1 ayay u tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha hanaga aqbalo, tasbiixda iyo dacooyinka, Qur-aan akhriska aan badino, salaadaha aan dabcan oogno. Ilaahay subxaana wa tacaalana dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan u barino, Ilaahayna acmaasheena ha aqbalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska ilaalinayaa godkii siyaasadeed ee uu ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana muuqataa in xal uu u raadinayo mid ka mid ah mushkiladihii ugu waaweynaa ee sabab u noqday in Farmaajo dib loo dooran waayo, kursigiisana uu waayo. Wadahadalka Villa Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo muxaafid iyo mucaarad ahba way aaminsan yihiin in biseyl uu muujinayo, in furan dagaal oo culus oo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama in dib loo doorto saameyn ku yeelanaysa, ama inuu xafiiska sii joogo muddo kororsi uu helo saameyn ku yeelanaysa, inuu iska soo xirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qeexaya. Xasan shalay isagaa ahaa mucaarad bannaanka taagan oo seeftiisa galka ay ka baxsanayd oo dagaal xooggan la galay Farmaajo. Wuuna fahmi karaa Farmaajo iyo qaladaadka uu galay, isaga oo iska ilaalin kara, inkastoo qaladaadkii Farmaajo uu galay qaar laleeyahay madaxweynuhu wuu kusii socdaa, kuwa kalena hadduuba qorsheynayaa, kuwana wuu ka leexday. Qaladaadkii Farmaajo uu ku dhacay waxaa ka mid ahayd xal inuu u heli waayo. Wuu isku dayey, laakiin xal uu u heli waayey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha xalka uu raadinayo waxay tahay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu ka nabad galo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamin helo nimankan, waxay rabaanna uu u sameeyo. Laakiin haddii wax walbo iyagu ay rabaan uu isku dayo inuu u sameeyo, daawadayaal, ogow, Madaxweyne Xasan sidii Farmaajo uu kursiga u waayey ayuu isaguna kursiga u weyn doonaa. Waxyaabaha waaweyn ee Saciid Deni uu damacsan waxaa ka mid ah in meesha laga saaro Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul dadkiisa wadaniyiin ay yihiin, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Tegitaankii maalin hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumadda ay tageenna, ku-xumeyn Somaliland lagu xumeynayay marka laga soo tago, wax weyn oo hadda ka jira ma jirin. Mashaariic looma fasixin, dhaqaalo yari ayaa maamulka haysataa. Dowladiina madaxweynihii wuxuu ka yiri Laascaanood waan aqoonsannahay Waqooyi Bari, haddana ra-iisul wasaarihii horaan ayuu u yiri waan aqoonsannahay. Marka Saciid Deni wadahadalada lagula jiro sabab ma u noqon doonaan soo afjaridda maamulka Waqooyi Bari? Waa su-aalaha taagan. Soo afjaridda ciidanka federaalka ee jooga gudaha Puntland, oo Puntland aad ay u dhibsanayso, weliba ciidamada PSF ee qoyska reer Diyaana ay xukumaan ayaa xukuumadda aad iyo aad ay isku hayeen. Marka in boliis Soomaaliyeed ay noqdaan ciidamadaasi oo federaalka hoostaga iyo in ciidamadii kale Danab iyaguna federaalka ay horeyba u hoostagi jireen ay joogaan Puntland, wadahadallo inay ka gasho ayaa laga yaabaa. Dagaalka Daacish iyo garab istaagga ay u baahan tahay Puntlandna wadahadal ayaa ay ka galaysaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii labada nin uu xal u helo oo qancin siyaasadeed oo rasmi ah uu qanciyo, waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid ah godadkii siyaasadeed ee uu ku dhacay Farmaajo uu iska soo xiray, waana labadii nin ee Farmaajo lugaha qabtay.
Arrimaha Sheekh Shariif iyo xertiisa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadkii dagaalka xoogan la galay Farmaajo, inkastoo markaas uu ku dhex jiray Madaxweyne Xasan oo shalay mucaarad ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankan si kasta uu ula hadlay, qaab wuxuu ula hadlay qabiilnimo oo hawiyenimo, way diideen. Qaab dhaqaale ayuu kula hadlay, way diideen. Qaab siyaasadeed ayuu kula hadlay, way diideen. Waxay yidhaahdeen xal siyaasadeed oo Soomaaliya oo dhan markhaati ay ka tahay ayaan doonaynaa. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo lacago fara badan ayuu u sheegay in culayska ay ka daayaan. Waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu yidhaahday ilma adeeraan nahay, aan isfahno. Laakiin nimankan waa ragga seriouska ah marka loo fiiriyo ee ku dhex jira mucaaradka. Mucaaradka intooda badan waa serious, haddana waa rag ay ka go'an tahay in kursiga ay kala wareegaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marka loo arkaa, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya gooni uu uga casuumay ay la micno tahay in nimankan shartooda uu iska ilaaliyo. Nimankan shartooda waxaa ku baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana inay ku saaraan Xasan Sheekh Maxamuud xaggooda kolley waxba kama aha. Laakiin Ilaahay baa horta xukunka bixiye oo mulkiga bixiye. Laakiin sida muuqata, daawadayaal, waxaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay in uu sameeyo wax kasta oo nimankan uu ku qancin karo, inkastoo loo arkayay villada igu imaada inay ahayd caqabad uu abuurayay madaxweynaha oo uu lahaa nimankan villada iguma imaan karaan, shirka waa fashilmaya. Inkastoo xalana ma imaanaya madaxweynuhu uu yiri, inkastoo Dhuusamareeb shirka in la geeyo la rabay oo madaxweynihii uu ka gaabsaday, inkastoo gogasha muddo 2 toddobaad ka badan iska dabawareeg ay ku jirtay, haddana waxaa muuqata ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xal uu raadinayo. Xalka uu raadinayana waxaa loo arkaa in qayb uu ka yahay xal rasmi ah oo uu u arko madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu noqon karo xal isaguna xal u noqonaya oo faa'iido uu ka heli karo, nimankan mucaaradkana xal u noqonaya oo ay faa'iido ka heli karaan. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, marka aynu fiirino Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyagu culays badan wuu ka degi doonaa oo dhinaca villada kaga imaanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culays badanaa ka degi doona. Ra-iisul Wasaare Xamsena shirkan inuu ku bixi doono ayaa aada loo hadal hayaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha isaga bedeli doona shakhsiga uu noqonayo ay tahay su-aalaha ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, adeegii e-visa horta dowladda way dhaqan gelisay. Dowladda adeegan e-visa koonfurta Soomaaliya buuq hadda kama taagna. Qofka ciyaal Xamarka ah ama reer Baydhabo ah ama ah reer Jowhar ama reer Hiiraan ah, Beledweyne, Dhuusamareeb ama Puntland hadda buuq ma wado oo laakiin dadka buuqa ugu badan wada waa dadka reer Somaliland oo leh annaga dal gaaraan nahay, in Xasan Sheekh aan lacag siino waxaan ogolaan karna maaha. Haba ogolaadaane, waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso hirgelinta adeegan. Qof kasta oo ka degaya garoomada Somaliland, qof kasta oo ka degaya garoomada Puntland, qof kasta oo ka degaya garoomada dalka iyo kan Muqdishoba waa la sii hayaa macluumaadkiisa, waxa uu yahay, ujeedada uu imaanayo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Caadiyana wadamada caalamka electronic visa way isticmaalaan oo waa ku khasban tahay inaad sii qaadato. Haddaba sida warbaahinta ay ogaadeen, dowladda federaalka ayaa 3 maalin ka hor dhaqan gelisay nidaamka loo yaqaano Electronic Travel Authorization, ETA. E-visa lagama cabinayn, ETA ayaa la hirgeliyey, kaasi oo qorshaha hirgelintiisa ay soo socotay ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey ee 2025-kii oo aan kasoo gudubnay. Nidaamkan marka wuxuu xakameyn doonaa socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo garoomada kale ee dalka ku yaala. ETA dan cusub si toosa waxay ugu xiran tahay nidaamka shirkadaha diyaaradaha ee Departure Control System, DCS loo yaqaano. Waxaana nidaamkan xog dhammaystiran laga helayaa qofka rakaabka ah ee usoo socda Soomaaliya ee raba inuu ka dego Hargeyso Somaliland ah, inuu ka dego Garowe Puntland ah, inuu ka dego Boosaaso oo garoon kale uu ku yaalo, inuu ka dego Muqdisho. Qofkaas informationkiisoo dhammaystiran daba iyo dacal dowladda federaalka Soomaaliya way ogtahay. Markuu soo codsadana waa loo diidi karaa in dalka uu soo galo, waana loo ogolaan karaa. Haddaba hirgelinta nidaamkan ayaa walaac badan ku abuuray madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland, iyagoo markii hore.
E-visa dhibaato fara badan ku qabay. ETA da markan, ETA dan waa mid culays badan oo informationkaaga la helayo, dad badan oo dowladda informationkeeda ay heli karto, madax leh oo siyaasad ay ka shaqeeyaan, kuwo ciidan ka shaqeeya iyo kuwo kaleba, in hadhow lagu dhibaateeya ka baqayaan, sababtoo EVC waa tii la jabsaday, daawadayaal, oo xog badan oo dad Soomaaliyeed la helay, sawiradooda la helay, baasaboorradooda la helay, macluumaadkooda banaanka lasoo dhigay. Inkastoo qofna aan loo ciqaabin, qofna aan xilka looga qaadin, qofna aan loo ereyin, haddana waxaa muuqatay in e-visaas fadeexad ay ka dhacday, dowladdiina iska aamustay, waxay ka qabato ay garan weysay. Haddaba marka ETA e-visa miyuu la noqon doonaa, la mid noqon doonaa oo fadeexad miyuu isaguna keeni doonaa, mise wuxuu noqon doonaa adeeg la isku haleyn karo? Waa waxyaabaha taagan. Haddaba reer Somaliland dadkii ugu dambeeyey ee cabashada waday waxaa ka mid ah weriye Cabdisalaan Hareeri, oo isaga iyo qoyskiisa saameyn ay ku yeelatay arrintan, sheegayna in e-visa caqabad uu abuuray sidii kubadda la isugu tuurtuurayo dadka, islamarkaana e-visahaas uu yahay e-visa dadka in noloshooda uu fududeeyo meeshii laga rabay dadka noloshooda uu adkeynayo. Dunidaasna marka adeeg lasoo kordhinayo, adeega muwaadiniintaas in dan ay ugu jirto la arko. Laakiin hadda sida muuqatahay adeega hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee e-visaha uu ku tilmaamay mid caqabad fara badan leh in ay tahay. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa in hawadeeda iyada mas-uul ay ka tahay, in garoomadeeda mas-uul ay ka tahay, laakiin arrintan e-visaha iyo ETA ganba waxaa muuqata in labadooduba ay banaanka soo dhigtay Puntlandna inaysan hawo maamuli karin, Somalilandna inaysan hawo maamuli karin, cid kalena inaysan hawo maamuli karin. Dowladda Soomaaliyeed cidda ay rabto ay u ogolaanayso hawadeeda inay soo gasho, diyaaradda ay rabto ay u ogolaanayso, diyaaradda ay rabto ay u diidayso, qofka ay rabtana ay dhihi karto hawadeena ma soo geli kartid iyo hawadeena waad soo geli kartaa. Taasi oo iyaduna lagu tilmaamayo inay muujinayso awoodda kontaroolka hawada in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad iyo aad ay u kordhisay. Daawadayaal, dhinaca kale shirara ka socda magaalada Muqdisho tan iyo gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa, mucaarad iyo muxaafidba ay leeyihiin oo kuwa hoose ah, waxay daba socdaan shirkii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ahaa shir ballaaran oo looga arrinsanaya xaaladaha dastuurka, doorashooyinka, arrimaha abaaraha, amniga, midnimada dalka iyo arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda dalka, iyada oo ay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in madaxtooyada ay shirku la yeeshaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana Dani iyo Axmed Madoobe ayaa welwel badan horay uga qabay arrimaha ku saabsan inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana halkaas ay shir uga qayb galaan, iyagoo u arkayay in la beegsan karo, in la xiri karo, in la dili karo, in dhibaato kale loo geysan karo. Laakiin damaanad Mahad Salaad, Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xamse la xiriirta ayaa meeshaas taalay, oo ciidamadooda inkastoo banaanka lagu reebay, haddana ciidamo ilaalo u ah ayaa la socday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ammaankoodana si gaar ahaaneed ayay uga taxadarayeen. Waa xilli Ramadaan oo waxba lama cunayo, waxba lama cabayo, maadaama shirkii Dhikaale ay fadeexad ka dhacday oo bariiskaaga iyo baastadaada hore usoo qaada ay ka dhacday mucaarad iyo muxaafidba. Haddana shirkan xoogaa isku soo dhawaanshiya ayaa jiray, qodobada qaar ayaa lagu kala duwanaa. Shirarka socdana waxaa looga arrinsanayay qodobadaasi iyo weliba sidii loosii ambaqaadi lahaa, halka laga tanaasulayo iyo waxa aan laga tanaasuli karin iyo weliba waxyaabo kale oo lamid ah. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa mucaaradka ku hogaaminaya go'aanada la gaarayo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda iyaguna ay ku hogaaminayaan mucaaradka ama muxaafidka go'aanada ay qaadanayaan iyo waxa ay dabcinayaan iyo waxa ay hore usii wadayaan. Marka la fiiriyo Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waa gabagabo, welina lama hayo jiha toosan oo siyaasadeed iyo mid doorasho oo dalkan uu aadi doono wixii ka dambeeya 15-ka May. Madaxweyne Xasan dadka qaar uga shakisan in awood military uu diyaarinayo oo dalka uu rabo inuu kula wareego. Madaxweyne Xasan dadka qaar waxay uga shakisan yihiin in awood dhaqaale isagoo adeegsanayo uu rabo mucaaradka inuu kala furfuro, xukunkan uu sidaa ku joogo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in doorasho la qabto, laakiin doorashada isaga uun uu ku soo baxo mid la mid ahna doodeeda waa ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan horey uu Soomaaliya usoo hogaamiyey, 6 bilood ayuu ku darsaday. Hadda Soomaaliya ayuu hogaaminayaa, 2 sano ayaa la qorsheynayaa in loogu daro, inkastoo shalay isaga labadaas sano uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay in haddii muddo kororsi uu helo ay la mid tahay isagoo ka ilmo dhalaya islaan ay kala tageen oo dalqadii ay dhammaadeen. Haddana madaxweyne Xasan maanta isagaa baahi badan u qaba in muddo kororsi 2 sana uu helo oo lagu taageero dowladiisa guud ahaan.
Waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.